Xilli xilliyadii hore ka mid ah, intaan Nebiga calayhi salaatu wasalaam lasoo dirin, ayaa waxaa jiray saddex nin oo wanaagsan oo saalixiin ah, saddexdaas oo Ilaahay ku xiran, camal kasta ay qabanayana ka hormarin jiray wanaagga iyo Alla ku xirnaanshaha. Saddexdooda midka koowaad waxa uu ahaa mid qoryaha soo guro ka ganacsado, kan labaadna waxa uu ahaa nin beeraley ah oo beerta fasho, kan saddexaadna waxa uu ahaa nin ganacsado ah oo taajir ah. Midka koowaad ee qoryaha soo gura waxa uu ahaa nin xaas iyo caruur leh. Sidoo kale waxa uu lahaa laba waalid oo hooyadiis iyo aabihiis ayaa joogay u noolaa, waxayna ahaayeen laba qof oo waayeelo saa'id ah. Waa uu dhaqaalayn jiray si uusan u dhaqaaleynin caruurtiisa. Waa uu karaameyn jiray karaamo ka badan midda uu reerkiisa iyo caruurtiisa u hayo. Wax haddii uu keeno raashin, ilaa uu waalidkiisa ay cunaan, caruurtiisa waxma uusan siin jirin. Haddii uu soo daaho habeenkii ama maalintii oo la kulmo ayaka oo jiifo, ilaa ay soo kacaan ay wax cunaanna, reerkiisa waxma uusan siin jirin iyo caruurtiisa, baahi kasta oo jirto. Sidii ayadoo ay tahay xaalkii ayaa waxaa soo martay maalin dhib badneed. Maalintaas waxa uu doonay qoryo. Qoryaha wuxuu kasoo gurayay meel saxaro ah oo aad iyo aad u fog. Qoryaha oo kala fog awgeed, maalinkaas wuxuu kusoo daahay aruurintii qoryaha. Waxa uu soo noqday xilli dambe oo habeen ah. Hooyada iyo aabba iyo caruurtaba asaga ayay wax ka sugayeen. Habeenkii markii loo diyaariyey caanihii, waxa uu la aaday labadiisa waalid in uu siiyo, laakiin waxa uu soo galay labadii waalid oo jiifo uu hurdahayo. Waxa uu sugay ilaa ay hurdada ka soo kacaan. Dhibka kaloo jira waxay ahaayeen, caruurtana waxay ahaayeen habeenkaas kuwa baahan oo gaajo saa'id ah hayso. Laakiin waxa uu ka xishooday in uu hurdada ka kiciyo oo dhaho, "Bal caanaana idiin wada cabba." Haddana sidoo kale waxuu ka xishooday waalidkiisa oo caawa gaajo ku seexday in uu ilmihiisa casho siiyo. Waxa uu sugay ilaa ay ka soo kaceen. Markay soo kaceen ayuuna caanihii siiyey. Kan labaad wuxuu ahaa beeraley, xoolo Ilaahay siiyey, beero. Maalin ayaa waxaa dhacday in uu beerta shaqaalo uga baahdo. Shaqaalihii beertii markay ugu shaqeeyeen ay shaqada bogeen, isagana wuxuu ahaa mar shaqaalaha markay shaqada u qabtaan isla xilligaas inta aysan rawixin ayuu xaqooda siin jiray. Markaan shaqaalihii markii ay shaqada bogeen oo mushaaraadkooda iyo khidmadooda uu siinayay, waxaa la waayey mid ka mid ah shaqaalihii. Waxay dhaheen, "Wuu nala shaqaynayay, hadda uu baxay, meeshan ayuu kasoo bixi, kasoo noqonaya, wuu soo xaajoonayaa." Qaar waxay dhaheen, "Ninkaasiti waxaan u malaynayaa inuusan isla maanta soo noqon doonin oo waa uu degdegsanaa oo wuu cararay." Qofba si ayuu ku sheegay. Laakiin ninkii beeraleyd ahaa ninkii qismigii ku su'aaday waa u dhigay oo uu haayay. Habeenkaas ma soo noqon, maalintii kale ma soo noqon, maalintii ku xigta ma soo noqon, asbuucii ma soo noqon, bil ayuu sii maqan yahay. Waxa uus dhahay, ninkan wixiisa intay ka hallaabi lahaayeen, bal beerta iyo shaqo ugu celi. Shaqo ayuu ku bilaabay. Shaqadii waa ay wadatay, waa ay socotay, lo-oo ku gaday, xooloo gaday, geeloo gaday. Intaas oo shaqaynayo waxaa kasoo wareegay sanado. Sanadba sanad ayaa usii dhashay, sanadba sanad ayaa usii dhashay. Isagana waxa uu sameynayay, qismiga ninkaas lahaa uu ku shaqaynayay hal marna ma uusan isticmaalin oo tiis ayuu isticmaalayay, laakiin wixii ninkaas usoo baxo beerta ayuu ugu celinayay ama xoolo ayuu ugu sii gadi jiray. Xoolahaas wixii u dhashana halkaas loogu sii dari jiray. Hadduu dibiyada suuqa geeyo, wixii usoo baxo ama beerta uga soo go'o isla asaga ayuu ku celcelin jiray. Maadaama ninkaas wixiisii ay bateen, isagana waxba hunguri iyo damac kama aysan gelin. Xoolihiina waxay noqdeen xoolo aad iyo aad u badan oo xoolo nooc walba leh.
Addoommo leh, u raaco leh xoolihii. Saas ayuu u shaqaynayay. Maalin isaga oo beertiisa jooga oo ka shaqaynayo ayaa waxa uu la kulmay iridda laga soo gelayay beertiisa nin ay ka muuqato duruuf saa'id ah. Ninkii ayuu salaamay oo soo dhoweeyey oo weydiiyey maxaa ahayd. Ninkiina wuxuu yidhaahday, niyahow, aniga waxaan ahay hadda ka hor maalin hiblaayo, sanadkii halkaas markay ahayd, maalin beerta laga shaqaynayay, waxaan ka jiray rag ka shaqaynayay. Wixii xaqiiga ahaana ma aan qaadin oo waan degdegsanaa oo meel ayaan u orday inaan soo noqdaan damcay, waan ii suuroob weysay in aan soo noqdo. Maanta ayaa imaaday, maantana maalinkaasna maanta ayaan ugu baahi badanahay, ee wixii qismigayga ah waxaan doonayaa in ay siisid. Ninkii markuu ogaaday in uu ninkii yahay oo fahmay ayuu xoolihii tusay oo wuxuu yidhahday, xoolahanoo dhan adiga ayaa iska leh. Ninkiina waxa uu yidhaahday, anigu masaakiin baan ahay niyahow, masaakiintana laguma jeesjeeso. Ninkii wanaagsanaa ayaa ninkii wuxuu u sheekeeyey xoolahan siday kusoo bilaabmeen iyo meeshay soo mareen iyo hadda heerkay marayaan. Ninkiina aad ayuu u farxay, inuu u mahad celiyo ayuu damcay. Isagana wuxuu yidhaahday, in aad ii mahad celisid ama aa khidmo isiisid ugama shaqaynin, laakiin inaa Ilaahay ku raaligeliyo ayaan doonayay aanan u qabto howshaan. Midka saddexaad waxa uu ahaa nin taajir ah oo saalax oo wanaagsan. Waxa uu ahaa nin nafaqeeyo masaakiinta, xoolo siiyo. Waxa uu ahaa agoomaha nin ka warhayo. Waxa uu ahaa nin agtiisa kheyr loogu imaado ayuu ahaa. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa waswaasiyey shaydaan. Waxa u timaatay gabar in adeertiis ah oo aad iyo aad u qurxoon oo faqiir ah. Waxa ay weydiisatay xoolo inuu siiyo. Isagana gabadhii quruxdeedii iyo shaydaan ayaa meesha galay oo gabadhii waxa uu weydiistay in uu ka macsiyeysto haddii ay rabto in wax la siiyo. Maadaama ay diiday, ayadana muddo kadiba way ka yeeshay maadaama ay baahneed. Laakiin xilliyadii u dambeysay oo ku dhici lahaa macsidii ayuu Ilaahay u toobad keenay, kadibna uu iska fasaxay. Maalin ayaa waxaa dhacday saddexdoodii in ay ku kulmeen safar, safar dheer oo cajiib ah oo dhibkiisana watay. Waxay ahayd maalin qorraxdu waxay ahayd mid aad iyo aad u kulul, waxayna marayeen dhul saxaro ah oo bacaad badan ayay marayeen. Maalintii dhan say ugu lugeynayeen ayay waxay ku soo baxeen habeenkii meel tog ah ayay ku soo baxeen. Waxay dhaheen, meeshaan iyo saxraan lama seexan karo, waa in aan helnaa meel aan nafsadeenna ku badbaadinno. Waxa ay heleen intay socdeen meel god ah oo qar ah oo dugaal ahaana loo hoosgeli karo. Xoolahoodii ay wateen oo gaadiidku ahaa ayay meesha ay galeen, albaabkeeda agteeda ku xirxirteen. Ayakana waxa ay galeen gudihii godkii ayay galeen oo qarka ah oo ku yaalay jabalka. Meeshii ayay habeenkii ku casheeyeen, Ilaahayn ugu mahad celiyeen. Marka ay duceyseen kadibna waa ay seexdeen. Inta ay jiifeen ayaa buurtii dhagax ka soo gadoomay soo jabay, waxa uuna ooday albaabkii. Markii ay soo kaceen ayay waxay arkeen buurtii meeshii ay ku jireen oo mugdi ah, albaabkiina uu xiran yahay. Waxa ay isku dayeen in ay dhagaxa meesha ka leexiyaan, laakiin waa ay awoodi waayeen oo wax kastaba dhagaxii meesha waa ay ka nuuxin waayeen. Si kasta ay isku dayeen iyo wax kasta ay sameeyeen, waxay dhaheen, annaga waa inoo dhammaatay, waxaan ku halaagsamaynaa meeshaan, cidna ogna oo naga warhaynaysa ma lahan. Si kasta aan sameynay iyo tabar kasta aan sameynay iyo wixii u dambeeyey aan sameynay, midna nooma hirgelin in aan dhagaxan ka wareejino meesha. Ayagoo quustay ayaa ninkii qoryaha ururin jiray ayaa waxa uu yidhaahday, weli waxaa inoo bannaan jaanis ayaa inoo bannaan aan dhagaxan isaga leexin karno. Labadii kale ayaa waxay ku yidhaahdeen, jaaniskan aan dhagaxa isaga leexin karna waa koe? Waxay yidhi, dhagaxan cid naga leexin karta maahan aan Allah subxaanahu wa tacaala ahayn. Ilaahay han barino, aan tuugno, oo nin kasta camal wanaagsan uu sameeyey Ilaahay dartii u sameeyey aan ku barino si Ilaahay dhagaxa nooga feedo. Sidii ayay ku heshiiyeen in ay ducaystaan, Ilaahay baryaan. Nin kasta hal maalin oo camal wanaagsan Ilaahay dartiis u qabtay inuu Ilaahay ku baryo, Ilaahayna oo farajka ugu wada feydo.
Waxaa bilaabay ninkii qoryaha aruurin jiray. Waxa uu yidhaahday: Ilaahayow, haddii aniga labadayda waalid baari u ahaan jiray, ay dhacday habeen in aan caano u keenay, caanahaas ay carruurtayda ay u baahnaayeen, aanan ka hormariyey in aan waalidkay siiyo, oon la kulmay ayaka oo jiifo ilaa ay ka soo kacaanna aan la kortaagnaa aniga oo sharqanta ka ilaalinayo, haddii arrintaas aan u sameeyey adigoo tarda, Ilaahayow dhagaxa naga feed. Dhagaxii ayaa in yar ka furmay. Kii labaad ayaa isana ducadii bilaabay: Ilaahayow, haddii aan beertayda ka shaqaynayay oo nin xaqiisa ka tegay aan xaqiisii ku shaqeeyey, oo xoolihiisii ay noqdeen xoolo badan, oo markuu ii imaadayna aan ku wareejiyey, xoolahaasna damac iga soo gelin, anigoo adiga dartaa u samaynayo oo adiga ku raaligelinayo, Ilaahayow hadduu camalkaas adiga dartaa iga ahaa, albaabkan dhagaxa naga leexi. Dhagaxii ayaa qeyb kale furmay. Kii saddexaad ayaa ducadii bilaabay: Ilaahayow, haddii aan adeertay quruxdeedii jeclaa oon damcay in aan ka macsiyeyso, markii dambena ay iga yeeshay, markii ay soo xasuusisay Ilaahay ka baq oo cabsidaada qalbigay gashay oo dartaa uga kacay, albaabka naga fur. Albaabkiina waa uu ballaqmay. Saddexdoodiina waxa ay ku soo baxeen si nabadgelyo ah, ayaga oo faraxsan, camalkoodiina Ilaahay aqbalay. Marka waxaynu ka fahmaynaa xilliga barwaaqada qofkii Ilaahay ku xiran, xilliga shidada iyo dhibkana Ilaahay albaab ayuu u furayaa. Marka Ilaahay aan ku xirnaano, camal kasta aan qabanaynana ha ahaado mid aan u samaynayno Ilaahay dartiis, Allah subxaanahu wa tacaala. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.